Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal. Waxaa laga warinaya xadiidkan Abi Hurayra radia Allahu canhu ardaah can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka warinaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: Man nafasa, qofkii ka feedo, can mu'minin, mu'min xaggiisa, kurbatan, kurbo iyo mashaqo oo min kurabi dunyaa, adduunka mashaqadiisa iyo kurbadiisa ka mid ah, nafasa Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka feeday, canhu as xaggiisa, kurbatan, kurbo iyo mashaqo oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo kurbadeeda iyo mashaqadeeda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka feedaa, ninkaas uu ka dulqaadaya. Waman yasara, qofkii u fududeeyo, calaa mucsirin, qof mucsir ah ama qof deen lagu leeyahay, yasara Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u fududeynaya, caleyhi, kaas dushiisa, fi dunyaa, adduunkan, iyo waalaakhirati, iyo aakhiro. Wallaahu, Allah subxaanahu wa tacaalana, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu dhex ahaaday, ayuu ku jiraa, maa kaana alcabdu, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caawinayaa addoonku, wuu caawinayaa, garab ayuu siinayaa addoonkaas intuu caawinayo walaalkiisa kale. Mar walba walaalkaad caawinaysa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku caawinaya wey. Waman salaka, qofkii qaado marka, dariiqan, jid, jidkaasoo yaltamisu uu ku raadinayo, fiihi, dhexdiisa, cilman, cilmi, sahala Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu u fududaynayaa ama wuu u sahlaya, lahu, ninkaas, bihi, jidkaas uu qaaday sababtiisa, dariiqan, jid ayuu u fududaynayaa oo ila aljannati, jannada gaarsiinayo. Wamajtamaca, ma kulmaan, qowmun, qowm ama dad, fii beytin, guri kuma kulmaan oo min buyuuti illaahi, ilaahay guryaashiis ka mid ah, yatluuna, ayagoo akhrinaya marka, kitaab Allahi, ilaahay kitaabkiisa, oo wayatadaarasuunahu, waa isku diraasaynayaan, ay baranayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalad, waxaa kusoo degta, calayhim, dushooda, assakiin, xasilooni, wakhashiyathum, waxaana daboosha, alraxma, naxariis ayaa daboosha, waxafathum, waxaana xareereyso, almalaa'ikatu, malaa'igta, wadakarahum Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala didkaas wuxuu ku sheegayaa, fii man, cid oo cindahu, agtiisa ahaatay. Waman bata'a, qofka uu dibdhiga marka, bihi asiga, camaluhu, camalkiisa, lam yusric, looma dedejinayo, bihi asiga, nasabuhu, nasabkiisa iyo qolada uu ka dhashay sababteeda looma dedejinayo. Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidkan uu werinayo, bi hada lafdi, lafdigan, Muslimu, Muslim ayaa werinayo. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegayaa faa'iida aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ka feedo ama ka dulqaado qof mu'min ah kurbo iyo mashaqo iyo walbahaar haastay, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu ka feedaa maalinta aakhiro kurbo ama mashaqo oo ka mid ah kurbooyinka aakhiro. Aakhiro markii la tago dhibaato badan baa jirto, iyo walbahaar iyo murugo iyo kurbo badan ayaa jirto. Allah subxaanahu wa tacaala qofkii adduunkan qof mu'min ah kurbada ka dulqaado, maalinta aakhirana asagana wuu ku dulqaadayaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan wey. Qofkii Ilaahay addoommadiisa abaal iyo wanaag u sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas asagana abaal ayuu u sameynayaa. Intaas kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii u fududeeyo qof deen lagu leeyahay dushiisa, qof baa deen lagu leeyahay, fududeynta loo fududeynayana qofka deynta lagu leeyahay waxay noqotaa ama inaad ka dhaaftid deynta aad ku leedahay, inaad ka wada dhaaftid, aad tiraahdo waan kuu dhaafi walaalow deyntaas, markaas waad ka fududeysay, murug iyo mashaqo iyo walbahaar haysta ee aad ka dulqaaday. Ama waxay noqotaa deynta kala bar inaad ka ridid ama wax un inaad ka dhaaftid, inaad u fududeyso, aad ku tiraahdo walaalow deyntaan kugu lahaa kala bar ayaan kuu dhaafay, kala bar ayaan kaa rabaa, ama wax ayaan kuu dhaafay, intaas aad dhiibi karto iska bixi. Waxay kaloo noqon kartaa qofka diinta lagu leeyahay in la siiyo muddo ku filan, maalin walba waxyar iska bixi. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii u fududeeyo qof mucsir ah oo deen lagu leeyahay, diintaasna aan bixin karin, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas wuu u fududeynayaa adduunkan intuu joogo iyo aakhiro. Adduunkan waa lagu fududeynaya, aakhirana waa lagu fududeynaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intaan wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caawinayaa oo uu garabgalayaa addoonka intuu caawinaya walaalkiisa kale. Mar walba aad caawinayso, aad garab siinayso walaalkaaga kale muslimka ah, adigana waxaa garabkaaga ku jira oo ku caawinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Wanaagga aad samaysay baa wanaagka lagugu bedelaya.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala addoonka garabkiisa ay ku jiraa wuu caawiyaa. Waman salaka ariiqan. Intaas kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka hadlay cilmigan iyo diintan Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey barashadeeda iyo in la barto faa'iidada ay leedahay. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii jid qaado, jidkaasna uu ku raadinayo cilmi inuu barto iyo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barto, qofkaas waxaa loo fududaynayaa jidka jannada ayaa loo fududaynayaa. Jidka jannada uu ku tagi laha ayaa loo fududaynayaa, maadaama waddo uu qaaday, jid uu qaaday, jidkaasna uu ku raadinayo cilmi inuu bartiyo diinka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu cawaalmar uga dhigay in jidka jannada loo fududay oo la tusiyey wey. Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, asagoo noo sheegaya weli cilmiga faa'iidada uu leeyahay in la barto, dad kuma kulmaan guri ka mid ah guryaasha Allah subxaanahu wa tacaala, waana masaajidada wey, ayagoo akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa oo haddana isu meerinaya dhexdooda ay wada baranayaan. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa nasalat calayhim sakiina, waxaa ku soo degta dushooda sakiino iyo xasilooni. Sidoo kale waxaa ku soo degta raxmad iyo naxariis. Waxaa kaloo ku soo dega malaa'ig. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaasna wuxuu ku sheegay, uu ku xusayaa dad agtiisa ahaaday, malaa'igta agtooda, fii malai aclaa, samaawaadka ayaa lagu xusayaa dadkaas. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas wuxuu ku xusayaa xagga sare wey. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Intaana wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii camalkiisa uu dib dhigo, camal wanaagsan soo shaqaysan waayo, qofkaas marka nasabka uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay sababtiisa looma dedejinayo oo lama dhahayo qofkan camal wanaagsan muusan la imaanin, laakiin wuxuu ka dhashay waa qabiil hebel, waa qabiil hebel oo waa qabiil hebel oo ina hebel ayaa dhalay. Qabiilka uu ka dhashay sababtiisa looma dedejinayo oo looma horumarinayo. Qofkii camalkiisa uu horumariyana qofkaas wuu horumaray. Ilaahay agtiisa wax ku anfacayo waa camalka wanaagsan weeye, ee nasabka iyo dadka aad ka dhalatay ma ahan. Waxaad tahay adiga isku ah. Ilaahay agtiisa waxaa lagaa rabaa camal wanaagsan. Warniyo, camal wanaagsan ma soo shaqaysatay? Camal wanaagsanna ma la imaatay? Haddii lagaa waayo, adigaa dib isdhigay, gadaal ayaa lagu marinaya. Marka camal wanaagsan ayaa ku anfaco oo Ilaahay agtiisa wax kuu taraayo, camal wanaagsan la imaa wey. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray.